Ururka Xamaas ayaa waxa ay ka digeen cawaaqib xun oo halis ah in ay la kulmi doonaan Israa'iil haddii ay isku dayaan qorshaha ay iskugu ballaarinayaan marinka Gaza. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay soo saartay digniin adag oo ku wajahan Israa'iil, iyaga oo sheegay in qorshaha ciidamada ee ku saabsan Israa'iil qabsashada magaalada Gaza uu khatar weyn ku yahay nolosha maxaabiista ku jira halkaasi. Kooxdu waxa ay ku adkeysatay in xaaladda maxaabiista aysan ka duwanaan doonin tii ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada ku sugan. Hadalka Xamaas ayaa waxa uu yimid kadib markii militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in Gaza ay tahay goob dagaal oo rasmi ah. Xamaas ayaa waxa ay ballan qaaday in inkastoo xaaladdu ay cakiran tahay, ay ku dadaali doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen maxaabiista hartay inta karaankooda ah. Dagaalkaas sii xoogeysanaya ayaa waxa uu horseeday dhimashada maxaabiis ka mid ah kuwii la afduubtay weerarkii 7dii Oktoobar 2023, waxaana la xaqiijiyey in Ellen Weiss oo 56 jir ah lagu dilay weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023. Meydkiisa ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay kasoo heleen howlgal ay ka fuliyeen gudaha Gaza. Weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil ayaa waxa uu sababay dhimashada ku dhowaad 1200 oo qof iyo afduubka 251 kale, taasi oo horseeday in Israa'iil ay bilowdo dagaal culus oo weli socda. Sida ay sheegeen hay'adaha caafimaadka ee Gaza, tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku naf waayay dagaalka ayaa ka badan 63,000 oo qof.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.